Sideedaba inagu sharci ku dhaqankii shaqaynu ku leenahayba ma jirto. Intaasuu inoo sheegayaa. Ebraac.
Khilaafka Cabdi Xaashi iyo Saalax Jaamac oo xoogeystay, mooshinno horyaalla aqalka sare iyo golaha shacabka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xiise ka taagan Villa Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, khilaafka Cabdi Xaashi iyo Saalax Jaamac ayaa hadda gaaray meeshii ugu sarreeyey, waxayna u muuqataa in uu sii xoogeysanayo khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa iyo baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa isagu waayey xubinnimadiisii golaha aqalka sare, hase yeeshee waxaa fashilmay isku dayo lagu doonayey in Saalax Jaamac ee booskiisa la geliyo Ibraahim Iidle Suleymaan oo hore usoo noqday guddoonka maxkamadda sare ee dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee dagaal kale oo siyaasadeed ayuu ku jawaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac, isagoo si cad u sheegay in qalad weyn ay tahay in kursigiisa la marhaabiyo, wuxuuna markaasi tilmaamay in Cabdi Xaashi uu ku dhaqmayo waxyaabo aan sharciga ku qornayn, baalmarsanna dastuurkii shalay lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hor yimid tallaabadii guddoomiyaha aqalka sare ee uu uga xayuubiyey xubinnimadiisii kursiga aqalka sare. War uu soo saaray Masar Saalax waxaa lala yaabayo ku tilmaamay go-aanka guddoomiyaha aqalka sare, waxaana uu farta ku fiiqay in tallaabada guddoomiyaha ay tahay mid baalmarsan sharciga iyo dastuurka waddanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac ayaa carabka ku adkeeyey in uusan jirin sanatar awood u leh inuu aqalka ka saaro sanatar kale oo isna doorasho ku yimid. Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka dambeeyey kadib markii guddoomiyaha golaha aqalka sare uu shaaciyey in xilkii laga qaaday senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka, qeybna ka ahaa aqalka sare ee dalkan Soomaaliya. Qaar ka mid a senatarada ayaa si weyn uga hor yimid go-aanka guddoomiyaha aqalka sare. Arrinta dooda ugu weyn ee ka dhalatay ayaa waxaa ka mid ahaa markii uu Cabdi Xaashi uu aqalka ugu wargeliyey in uu doonayo in isla kalfadhiga ee xilka looga dhaariyo ee senatarkii bedeli lahaa Master Saalax, kaasoo lagu magacaabo Ibraahim Idle Suleymaan. Senatar Cabdi Dhuxulow Dhegdheer oo ka tirsan golaha ayaa isagu sheegay in waxaan la aqbali karin ay tahay tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadayo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana markaas uga digay in uusan baarlamaanka gelin qalqal siyaasadeed, islamarkaana uu dib u dhigto wax walba oo samata bixin karin nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyn waa la laalay dhaarintii ee Ibraahim Idle Suleymaan, waxaana goluhu uu si cad u sheegay in sharci darre ay tahay tallaabooyinka Cabdi Xaashi uu qaadayo. Xiisadda hadda way sii xoogeysatay, waxaana soo faragelisay Villa Soomaaliya oo iyadu doonaysa in Saalax uu sii ahaado xildhibaan. Hase yeeshee xildhibaan senataradii u doodayay Cabdi Xaashi ee kana soo horjeeday ayaa iyagu si cad u sheegay in ay qaldan tahay habka loo maray iyo waddada loo maray xilka xayuubinta iyo maamuuska xayuubinta senatar Saalax Axmed Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Xiisadda meel culus ayay gaaraysaa, sharci ahaan iyo siyaas ahaan ayaana looga doodayaa in awooddu u leeyahay guddoonka in qof ka mid a golaha uu ka saaro xubinnimadiisa. Abukaate Zakariye ayaa xusay in haddii uu xildhibaan ama senatar uu ka maqnaanayo kalfadhiyada ay tahay inuu heeso fasax ama cudurdaar, waana sababta loo cuskaday maamuuska xayuubintii ee senatar Saalax Axmed Jaamac, islamarkaana bannaanka keentay in ninkan uusan wax go-aan ah ku lahayn baarlamaanka afar kalfadhi oo xiriiran uu soo xaadirin. Taasina mar kale waxay bannaanka usoo saartay loolanka iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan ee gudaha kursigiisa, maadaama Saalax Axmed Jaamac uu horey u raadiyey kursiga guddoonka golaha aqalka sare uuna kusoo fashilmay. Haddase waxa uu doonayaa in uu mar kale dhaafiyo golaha, sababta ah waxa uu u arkaa halis kale oo weyn, islamarkaana ay u muuqato in saameyn togan iyo mid taban ay ku yeelan doonto qorshaha siyaasadda ee Soomaaliya. Wararka kale ee siyaasadda Soomaaliya haddii aan eegana, mooshinno culus ayaa horyaalla aqalka sare iyo golaha shacabka, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay wajahayaan ee loolankii ugu adkaa ee dhanka baarlamaanka ah. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagu dib u dhigtay ka doodista mooshinno culus oo horyaalla ee baarlamaanka.
Waxaanay sheegeen inay qasab tahay in meesha laga saaro dadaal walba oo lagu doonayo in xukuumadda Xamse xilka looga xayuubiyo. Villada waxay isku dayeysaa in xildhibaanadu ay qanciso, mooshinkana dib loo celiyo. Hase yeeshee, iyadoo markii hore ay taagnayd doodda mooshinka xildhibaanada golaha shacabka, waxaa mar kale soo baxday doodda xildhibaanada aqalka sare ay iyaguna ka keeneen mooshin xukuumadda Xamse iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaanay u muuqataa khilaafaad sharci oo waaweyn in dalku uu hareynayo, islamarkaana ay u muuqato in xaalad kale siyaasadda Soomaaliya lagu hay la sii gelayso. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac ayaa si wada jira heshiis uga gaaray dhinaca kale khilaafkii shakhsiga ahaa ee u dhexeeyey, kaasoo sabab u ahaa kursiga Hoob 50 ee uu guddoomiye Cabdi Xaashi sheegay inuu bannaan yahay, maadaama uu Senator Saalax Jaamac aanu soo xaadirin afar kal fadhi, sidaasna ku waayey xubinnimadii aqalka sare. Hase ahaatee, dadaallo siyaasadeed oo labada dhinac loogu kala dabqaaday laguna xalinayay khilaafkaas oo xafiiska madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha qayb ka ahaayeen ayaa lagu guuleystay in la xaliyo, iyadoo Cabdi Xaashi ka tanaasulay go'aankiisii maamuuska xayuubinta ee kursigaasi uu ka soo saaray. Saa darteedna uu Senator Saalax Jaamac uu sii wadanayo xilkiisa senatarnimo. War-saxaafadeedyo ay labada mas'uul soo kala saareen ayay ku shaaciyeen heshiiska ay gaareen iyo in la dhameeyey wax walba oo la xiriira kursigaasi. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi markuu dhegaystay tala soo jeedinta guddiga dhexdhexaadinta ee aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee isku xil saaray inay dhexdhexaadiyaan xiisada u dhexeysa guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, isla markaasna heshiis wadajir ah laga gaaray arrinta ku saabsan go'aanka maamul ee tirsigiisu yahay Hoob, waa lambarka ee tirsigiisu yahay ee gas/B ee soo baxay 12-ka Oktoobar 2024, marxaladda uu dalku ku sugan yahay, islamarkaana garoosday in ay mudan tahay in loo turo dowladnimada curdunka ah ee ka jirta Soomaaliya. Waxaan go'aansaday, ayuu yidhi, inaan ka tanaasulo kana laabto go'aanka maamul ee kor ku xusan. Senator Saalax Axmed Jaamac oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ah uu sii wadan doono xilkiisa senatarnimo ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayuu yidhi warqadan uu ku siixan yahay Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee dalkan Soomaaliya. Dhankiisa, Senator Saalax Axmed Jaamac waxa uu yidhi: anigoo ah Senator Saalax Axmed Jaamac, waxa aan caddaynayaa kadib kulamo xidhiidh ah oo aan yeelanay senatarada iyo dadka kale ee taladu ka go'do in ismaandhaafkii soo dhex galay anigii guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi loo dhameeyey maanta oo taariikhdu tahay 14-ka Oktoobar. Sidaa darteed waxa aan deegaan doorashada aan ku matelo Hoob 50 iyo ummadda Soomaaliyeed uga sii shaqayn doonaa xubinnimada golaha aqalka sare. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mudanayaashii, mas'uuliyiintii iyo waxgaradkii ka shaqeeyey in arrintan sida ugu habboon lagu soo dhameeyo, yidhi Senator Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo isaguna arrintan ka hadlay. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno xaaladda dalka ayaa cakiran mar kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena waxa uu dhankiisa weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay taagan tahay xiisad xooggan oo Villa Soomaaliya hareysay. Waxaana siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si cad u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay sii hogaaminta waddanka, islamarkaana ay u muuqato in xaalad halis ah dalku uu ku sugan yahay. Siyaasigan ayaa soo qaatay xaaladda siyaasadda iyo ismandhaafka maamulada iyo dowladda, wuxuuna sheegay in xaalado siyaasadeed oo isku hursanaa muddo hadda ay sii kala dhammaanayaan, nin kastana uu garwaaqsanayo doorka siyaasadeed ee uu ka leeyahay hogaaminta waddanka. Waxa uu ugu baaqay madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa in ay dib u eegaan wax walba oo dowladnimada Soomaaliya halis ku ah, maamulada loo ogolaado doorasho, taasoo uu sheegay in ay tahay keliya xalka ugu habboon ee maanta Soomaaliya lagu badbaadin karo dowladnimadeeda, maadaama xaalado kale oo dibadda ah Soomaaliya maanta ay wajahayso. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.